Warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday inuu aqbalo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kismaayo, isla markaana uu shuruud la'aan aqbalo inuu siyaasiyiinta mucaaradka doorashada dalka uu hoosgeeyo, laysku yimaado, laga wada xaajoodo arrimaha doorashada dalka. Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo warmurtiyeedkii Kismaayo ka soo baxay. Culays ka yimid ee kalifay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degdeg ku aqbalo, isla markaana hadda la qorsheynayo goobtii laysugu tegi lahaa, ilaan Muqdisho laysuguma imaan karee. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Rafashada Xasan Sheekh waa gabagabo, isku daygiisuna waa un cabsigelin uu isleeyahay marka ugu dambaysa armaad guulaysataa oo aad kaga adkaataa siyaasiyiinta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah odagu gacan waxba uguma jiraan. Beesha caalamka ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayeen inuu aqbalo, u hoggaansanaado warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Kismaayo. La tashi ayuu la sameeyey madaxda maamul goboleedyada isaga ku siyaasadda ahaa ee kaarkooda gubtay, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaa laga xaajooday sidii looga dhaadhici lahaa, hormuud ay u noqon lahaayeen ergada qabanqaabada shirka, si madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho bal qodobada qaar ay u oggolaan lahaayeen in loo oggolaado tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu taagan yahay kaalaya ila barbarya oo ila tuugtuuga Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul wasaare hore Khayre, Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaalaya ila soo barbarya. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba shir oo gooni gooniya ku kala lahaa madaxtooyada iyo xarunta hay-adda NISA ayaa markii dambe ogaaday in aan laga gudbi karin xayndaabka siyaasiyiinta mucaaradka, doorasho aan wada ogol ahayna dalkan aynan ka dhici karin. Waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo, maxaa yeelay khiyaanadiisu ma dhammaato. Waxaa laga yaabaa in uu xarigga u raariciyo ama u dabciyo mucaaradka, markay xoogaa iskala dhigtaanna oo si tartiiba haddana ballanta uga baxo. Waxaa dhici karta xitaa ila meerayso inuu bilaabo go'aan aan muuqan uu la yimaado gogosha wadahadalka. Wax kastana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga filan karaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya xaaladda hadda taagan, macluumaadkii ugu dambeeyey, bal qorshahan ma joojin doonaa doorashada golaha deegaanka oo boob ah oo jadwalkeedii maanta lagu dhiiraday in ummadda Soomaaliyeed lala sheergarayo? Ma la joojin doonaa mase wuxuu rabaa in doorashadii boobka ahaydna ay socoto, wadahadalkuna uu dhinac ka socdo? Madasha samata bixintu maxay ka dhihi doonaan? Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna maxay ka dhihi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshaha taagan iyo xaaladda hadda iyo faragelinta beesha caalamku ay bilowday, amarada beesha caalamka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya gelgelay, war weyn ayuu barnaamijkan xambaarsan yahay. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada muhiimay noo tahay. Ka mid noqo haddaadan kusoo biirin channelkan YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoog leh ayuu 12kii saac ee ugu dambeeyey kala kulmaya beesha caalamka. Waxaa lagu cadaadinayay inuu aqbalo shuruud la'aan liqo qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa la yidhi waa inaad qaadataa qodobka toddobaad warmurtiyeedkii ka koobnaa 17 qodob ee salka ku hayay madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 30 maalmood ah inuu doorashada dhulka ku dhigo, la yimaado wadaxaajood furan si halkaasi ay uga soo baxdo doorasho wada ogola. Waa 30 maalmood oo Xasan Sheekh loo qabtay ayay beesha caalamku ku tiri waa in 30kaasi maalmood aad ku xallisaa doorashada aad rabto inaad qabato 2026. Amarkaas, cadaadiskaas xooggan ayaa warar aan ku kalsoonahay oo aan ka helayo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan inuu madaxweynuhu diyaarinayo, oggolaaday gogol toos ah oo siyaasiyiinta mucaaradka Uu la fariisanayo, laga xaajoonayo doorashada dalka si loo helo doorasho wada ogola iyo guddi doorasho oo wada ogol ah. Haddaba halkee la isugu tegayaa? Muqdisho lama imaan karo, maxaa yeelay waa meel ilaa iyo hadda aynan ka jirin nidaam dowladeed oo la wada ogol yahay. Ma jiro safar siyaasiyiinta mucaaradka u qorshaysan iyo gogol Muqdisho la dhigayo, sida madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan magaalada Muqdisho imaan karaynin, sida siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta oo aan kalsooni badan ku qabin. Waxaa dhici karta in madaxtooyada Villa Soomaaliya kulamadii uu samata bixinta la qaadan jiray oo kale muuqaallo iyo sawirro laga qaado, kadibna baraha bulshada la dhigo, kadibna beesha caalamka loo diro, arrintuna ay noqoto siday ahaan jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa la mamnuucay in Muqdisho la isugu yimaado. Gogasha Xasan Sheekh iyo mucaaradka Muqdisho kama dhici karto, laakiin Villa Soomaaliya way aqbashay. Ma dhihi karto Muqdisho la isugu yimaado, mana laga yeelayo. Laakiin waxay yidhaahdeen magaalo aan ahayn Jubbaland iyo Puntland aan isugu imaanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha nin inta badan tintiisu ay meel u xiranto. Wuxuu yidhi Garowna ma tegaayo, Kismaayona ma tegaayo haddaad magaalada Muqdisho diideen. Magaaladow rabaa? Wuxuu rabaa gogosha in la dhigo magaalada Dhuusamareeb, si lamida gogoshii Farmaajo waagiisii doorashada la isugu dhegay, halka uu Farmaajo uga tanaasulay doorashadii uu watay, isla meeshaas ayaan rabaa inaan wadaxaajoodka ka bilaabuu yidhi. Magaalada Dhuusamareebaa la isugu imaanayaa, caasimadda Galmudug. Garowana lama tegayo, Kismaayona lama tegayo. Xasan Ciilqabe waa nin cuqdadaysan waay, intaasoo dhan nacayb qabiiluu kala jeedaa. Yeelkadeeda wuxuu yidhi gogosha waxaan dhigayaa magaalada Dhuusamareeb, waxaan ogolahay in doorashada wadaxaajood laga galo. Hayaay, odagii waa damcay, odagii waa jabay, waa jabay. Tanaasul ma jiro yuusannan dhihin waa tanaasulay. Anaana idiin sheegaya, waa la cajajuubay, waa la qasbay, hadday ka xaajoonayaan. Dhuusamareebaa la isugu tegayaa. Waxaan rabnaa in gogoshaasi aan doorashada hoos dhigno. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay soo jeediyeen marka tiimkii Xasan Sheekh, ka warrama haddaan ergo samayno oo aan Qoorqoor iyo Lafta Gareen aan inta badan galgal badan oo xoogaa ay isku wanaagsan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, haddii loo diro Qoorqoor madaxweyne Siciid Deni, xoogaa waa ninuu wax ka dhegaysanayo. Lafta Gareen haddii loo diro magaalada Kismaayo, waa nin xoogaa Axmed Madoobe ay isku fiican yihiin. Ka warrama haddaan samayno ergo laba qaybooda, qayb aan Garowe u dirno, qayb aan Kismaayo u dirno, qaybna waa wejiga saddexaad halka ninee Abgaal ee la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle maamula inaan u dirno madasha samata bixinta, maadaama ay qaraabo hoose yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa loo gudbiyey madaxda maamul goboleedyada Xasan Sheekh taabacsanaa. Waxaa lagu yidhi nin waa isdhiibaynaa, waana laga adkaaday, doorashadeennii waa shaqayn la'dahay, waxaan rabnaa inaan aqbalno in wada xaajood aan ka galno doorashada dalka, la imaano doorasho wada ogol ah. Haddii aan awoodno aan ka dhaadhicino mucaaradka golaha mustaqbalka doorashada aan rabno, maadaama aan rabno inaan isdhiibno, war maxaad nagu garab istaagi kartaan maamul goboleedyada haddaad tihiin? Ilan muddo kordhina waad qaadateen, in kuraasta la idin xidhaa rabtaan, inaad madaxweynenimo kusoo noqotaan aad rabtaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida aad Farmaajo u garab istaagteen ayaa laydinka rabaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareerow inaad Xasan Sheekh u garab istaagtaan. Baasho halkaasi istaagtay. Waxaa suurtagala marka erge in la diro oo saddex geesooda, qayb Garowe, qayb Kismaayo, qaybna madasha samata bixinta ay aadi doonaan. Maxaa laga iibinayaa marka? War qodobada qaar noo daaya, qodobada qaarna waa ka tanaasulaynaa. Waa baryotan. Kismaayo waxaa lala tegi doonaa ama samata bixinta loo gey doonaa ama Garowe la gey doonaa. Kollay saddexdaasi haddaan la wada aadin, waa saddexdaasi garab, hal garabaa la aadi doonaa. Waxayna u badan tahay garabka samata bixinta Muqdisho in la yidhaahdo qaybaha qaarna ha naloo daayo, qaybna waa ka tanaasulaynaa. Guddiga doorashada ha naloo daayo, doorashadaan ka tanaasulaynaa. Waxaan aqbalaynaa doorasho dadban, laakiin guddiga doorashada ha naloo daayo. Haddii guddiga doorashada aan naloo daynayn, qayb ka mida doorashooyinka aan rabna ha naloo daayo, qaybna waa ogol lahay. Aanu aqbalno qaybo doorashooyinka ka mid a, qaybo doorashooyinka ka midana aan ku dheganaano. Qaybna ha naloo ogolaado, qaybna waa ogolnahay inaan ka laabano. Marka Arrintaas waxay ku rabaan inay horta mucaaradka ku kala qaybiyaan, sidii hadda ka hor dhacday. Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa waxay yidhahdeen hadduu madaxweynuhu soo dabcay inaanu pressureka ku badino ma fiicna. Waa soo dabcay, doorashuu rabaa inuu qabto, qodobada qaar uu noo ogolaaday, aan madaxweynaha aqbalno. Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa hadda ka hor ku go'ay. Qaybtan marka waxay rabaan inay dhahaan qaybna waa ka tanaasulnay, madaxweynihii dowladda Soomaaliya wadnaa Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dabcay, doorashada qayb kamida waa ogolnahay, qaybna noo daaya, qaybna noo daaya, qaybna doorashada waa ogolnahay. Halkaas marka waxay isku dayayaan hal dhagax inay laba shimbir ku dilaan, in ama ay fursaddii helaan ama mucaaradka ay ku kala qaybiyaan. Haddaba qaabkee wax u doonayaan marka? Sidee rabaan Villa Soomaaliya iyo tiimkooda? Shaxda imika u taalla miiska ayaan kula wadaagayaa, si mucaaradka markii la horgeeyo jawaabta ay bixin doonaan aan hadda tala siino oo aan dhahno bal iska ilaaliya. Aan qof iyo cod ku dooranno Baarlamaanka Soomaaliya oo shacabku ha doortaano. Qaabka loo dooranayana aan u dayno guddigii shaqada waday, guddiga doorashooyinka, laakiin madaxweynaha teendhada ha la geeyo. Si fiican u dhegeyso. Waxay wataan qorshe ah in guddiga doorashada ee halka dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqadiisa wato, doorashada qof iyo cod ee golaha baarlamankana laga dhigo, sharcigii hore ee shaqaynayana lagu wado, oo sharcigii aan wada ogolka ahayn ee doorashooyinka iyo guddigii doorasheen wada ogolka ahayn kuwaa inay shaqadooda wataan, oo loo daayo doorashadii baarlamanka, aqalka sare, aqalka hoose, baarlamanka maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedka. Guddiga doorashada ee Xasan Sheekh inay wataan shaqadaasi marka ay dhammaystaan kadibna doorasho dadbanba ha la aado, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynahana teendhada ayaa la geynayaa. Intaas noo ogolaada, annaguna waan aqbalnay doorashadii aad rabteen ee teendhada. Intaas waxaa riixaya Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ergada uu Xasan Sheekh qorsheynayo inuu u diro siyaasiyiinta mucaaradka. Waa sharciga doorashada qaybna aan ka tashanno, qaybna shaqadeeda ha wadato. Qaabka doorashada aan u rabo qayb waa ka wada hadlaynaa oo gogosha Dhuusamareebaa la dhigayaa nidaamka doorasho ee dalka. Qaybna waxaan rabaa inay sideeda u shaqayso si Soomaalinimo aan isku xallinno, beesha caalamkana aan dhahno waanu heshiinay, guddiga doorashadana shaqadiisa ha wato. Qayb ii daaya, qaybna waa ka tanaasulaya. Qayb ii daaya, qayb waa ka tanaasulaya. Doorashadeeda golaha deegaanka ii daaya, doorashada golaha baarlamanka ii daaya, sharcigii doorasho aan horay u meel marinay golaha baarlamanka iyo madaxtooyada ha la daayo, ha wato shaqadiisa hoose, golaha deegaanka ha wato, baarlamanka ha wato, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynahana teendhada ha la geeyo. Waa qayb waa ka tanaasulnay, qaybna inoo ogolaada aan wadanno. Arrintaasi waxaa loo dhiibay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe si ay uga dhaadhiciyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa dhammaatay marka arrinta halkaas markay marayso, odagu labada dhinacba waa ka jabay. Cid ka aqbalaysa doorasho uu Xasan Sheekh watay haba yaraatee ma jirayso. Waa habeenkii xalay tagay, cid ka aqbalaysa malaha. Doorasho waa mid heshiis lagu yahay, baarlamanay ka bilaabane, madaxweyney ku eg tahay. Cid ka aqbalaysa haba yaraatee male. Sharcigii doorashada horay ha u socdo iyo guddiga doorashada shaqadiisa ha wato iyo waa sheeko aan dhaqaaqi doonin. Hal qodob ayaa golaha mustaqbalka hor yaalla, waana fursad aad u muhiima. Kartidii iyo geesinimadii ay warmurtiyeedka ku soo saareen magaalada Kismaayo, waxaan anigu ogahay in ay weli kartidaasi ay leeyihiin. Kalsooniyaan ku qabaa madasha golaha mustaqbalka. Waxaan rabaa marka hadallada dabacsan iyo ergada uu Xasan Sheekh soo diri doono in aanan bareeg loo qaban. Madaxweyne Shariifow, adigaa samata bixinta hogaamiya. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, hadallada maalaayacniga ah ee loo soo dhiibay oo ay idin keeni doonaan dhegtaasi ka dhagaysta, dhegtaasna ka saara, hana aqbalinin. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa doorasho wada ogola 100%, guddi doorasho oo wada ogola 100%. Beesha caalamkuna wax cad ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rabtaa. Yuunan sawirro idinla gelin isagoo aanan ka tanaasulin oo ka soo noqon Qodobadii wax u dhimayey dowladnimada Soomaaliya iyo doorashada dalka. Iska jira godkii aad hadda ka hor ku dhacdeen, yuusan sawirro iyo muuqaallo idinla gelin isagoonan aqbalin shuruud la'aan min bilow ilaa iyo dhammaad doorashada dalka. Odagu hadda waa jabay, dhammaystira, dhammaystira. Wuxuu rabaa marka hadda hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Wuxuu rabaa doorashada 25-kana inay shaqayso, mucaaradkana uu ku madadaaliyo madaxweynihii gogoshiiyu ogolaaday, si culayska looga yareeyo doorashada golaha deegaanka ee boobka ah. War aqligiinu ha shaqeeyo. Barnaamijkan waxaa lagu dami doonaa, ilaan culayska hadda beesha caalamku ka yimid soomaa. Xasan Sheekh hal dhagaxuu laba shimbir inuu ku dila rabaa. Khiyaanada barta, qorshihiisa fahma. Wuxuu hadda wadaa madaxweynihii gogoshi waa ogolaaday, jaa mucaaradka waa gaartay ama way gaari doontaa maanta 23-kii, 24-kii, 25-ka waa hurdisiinayaa mucaaradka. Mucaaradku markuu hurdisiiyo ayuu rabaa 25-ka inuu doorashadii boobka ahayd uu Muqdisho uu ka qabto. Yaa dabaaloo duurka loo diraya, yaa nacas ah marka, yaa laga aqbalin doorashada golaha deegaanka ee boobka caasimadda. Lacag ha ku bixiyo, waqti ha geliyo, siduu doona ha yeelo, waa in balaas la saaraa, waxba kama jiraan. Yaa laydinku hurdisiinin madaxweynihii gogoshiyow aqbalay ee suga, sida hadda ka hor dhacday, sida hadda ka hor dhacday. Madaxweynihii oo Gedo dhabarjibin ka wada oo New Jubbaland dhisaya, madaxweynihii oo Puntland dhabarjibin ku wada oo maamulka dhinac dhisaya, ayaa hadda ka hor mucaaradka waxaa lagu madadaaliyey wada hadalaan furnay, madaxweynihii waa tanaasulay, wax badan buu ogol yahay, waa lagu hurdisiiyey. Ugu dambaynna Jubbaland iyo Puntland baa lagu dhabarjibiyey weerarka. Hadda qorshiyaa socda, waxaa la rabaa in lagugu hurdisiiyo madaxweynihii gogoshiiu aqbalay ee suga. Kadibna markii la boobo doorashada golaha deegaanka, waxaa dhici karta inuu Xasan Sheekh Maxamuud weji kale la soo baxo. Waxaan rabnaa marka hal go'aan inuu meel noo yaallo: doorasho aan wada ogol ahayn oon heshiis lagu noqon aqbalitaan ay helayso haba yaraatee ma jirto. Qodobkaasna meeshaasaan ku dhaafaya. Gul iyo gobonnimo. Xaaladdu waa kululaatay, haddana waxaa la maraya waa gabagabadii doorashooyinkii dalka. Xasan Shiiqo weji iyo wanaag aan loo hayn ayaanu gey doonaa goob la wada fadhiyo oo weliba ay Soomaali ku idishahay. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.